$5 bilyan lacag ka badana Soomaaliya lagu leeyahay. Lacagtaasi ilaa aan meel saarno, dalku dayn kalena ma qaadan karo, maalgelin soo ku helaana waa adag tahay. Hay'adihii maaliyadda oo la dhiso oo la xoojiyo, lacagahaas caalamku nagu leeyahay oo muxuu muddo dheer dhowr iyo labaatankii sano Soomaaliya ay burbursaneen, intaas sii kordhayo, sii kordhayo, maalinba muxuu ahaay dulsaarku uu sii korayay, inaan meel saarnaana laga rabaa. Inaan hal mar soo taagno aan bixinno qasab maaha, laakiin nidaamaa jiro lagugu aamino. Haddii nidaamkaaga maaliyadda la aamino oo siduu u shaqaynayo lagu qanco, lacagtaas magiddeeda waa laga macaamilayaa, waa laga macaamilayaa. Qaaraa la cafin doonaa, qaaraa dib loo dhigi doonaa, qaaraa dulsaarku ka istaagi doonaa. Wax badanaa muxuu ahay isbedelayo markii naloo arko wixii yaraayoon annagu lahayn inaan si qaabaysan oo adduunyadu ay fahmi karto inaan u maamulanayno. Markii la arko oo nidaam lagu kalsoonaan kara aan leenahay, taasna waa nalaga cafinayaa. Kuwo cusub oo hadda dalka aan ku dhisanna waa helaynaa. Ma helayno dib u dhis rasmi oo la taaban karo ilaa mashaariicdaas, ilaa mashruucaas deymaha aan meel saarno iyo ilaa nidaam maaliyadeed oo lagu kalsoonaan karo aan kala nimaado. Dabcan waxyaabo badan oo kale oo usii baahan yahay oo amniga oo la xoojiyo iyo maxaan ku rahdaay kaabayaasha dhaqaalo oo la xoojiyey wax badan, laakiin cafisku iyo dib u dhigista iyo kaxaajoodka nidaamkaasi waxay u baahan tahay kow inaan nidaamkeena maaliyadda ah in lagu adkeeyo. Waxaan kasoo gudubnay heerkan hadda staff monitoring programka laleeyahay SMP-ga, heer kale kasii horreeyey oo muxuu ahay waxaas chapter 4, article 4 review yaan kasoo gudubnay oon kusoo guulaysanay, oo wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha maaliyadda ay wixii laga rabay oo adduunyada ay taqiinay oo dowlad inay lahaato la rabay aan la dhimiday. Kii ugu dambeeyey waa kaas aan ku jirno. Haddii aan ka baxno, waxaan gelaynaa inaan fadhiisano deymahaas marka meel la saaro, lanoona furo oo naloo ogolaado hay'adaha maaliyadda caalamiga ah inaan lacagna ka daynsan karno, mid deeqa ka qaadan karno, maalgelin caalami ah inaan heli karno. Waxyaabo badanaa, albaabo badanaa furmayo, waddadiina waa lagu joogaa runtii oo maanta meeshii ugu dambeysay ayaa la marayaa. Arrintaasi waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegay inay tahay qayb ka mid ah lixdii tiir oo ummadda Soomaaliyeed ka ballan qaadnay oo ku dhow gabagaba maraya oo ku dhow meeshii ugu dambeysay inay gaaraan. Tiirarka kuwooda qaybaha ugu horumarsan ayay runtii ay ka mid tahay, iyagoo oo tiirarkaasi dhammaan dalka dhan inay wada dhaqaajiyaan loogu talagalay, runtiina meel fiican soo gaaray. Waxaan leeyahay kuwa dacaayadda ka daba wado nidaamkeena dacaayadaynayo waxaynayo, waxaa fiicnaan lahayd inay inta yimaadaan systemka arkaan inta aanay wax ka sheegin. Systemka inay inta yimaadaan waa furan yahay. Nidaamkii dowlad daah furan ahay ayaan leenahay. War waxeenoo dhani wax qarsoon ma jiraan, waa furan yihiin, waa daah furan yihiin, electronic ayagoo ahay yaallaan meel walba. Bes adiga inaad inta timaadid hay'adaha ay khusayso aada warsatid oo bal aniga waxaan rabaa inaan ogaado bishii 10aad ee sanadkan la marayayo, sanadkan dakhligii dowladda soo galay iyo siduu u baxay iyo meesha ku baxay iyo cidda ogolaatay oo maxaanku idhahdaye dakhligaas fasaxday iyo waxa deymanka ama dowladda hadda lagu leeyahay ku dhiman sababta loogu yeeshay aan rabnaa inaan ogaano. Ma wax laba qofood inta kusoo heshiisay isoo macmilatay oo berri dowladda wixii lagu qaata la rabaa, mise waa wax wadda dowladnimo oo la yaqaano ku yimiday? Dadku inay warsadaan markaa wixii cillad ahoo jiro oo dhab oo ay arkaan inay sheegaan, ay yidhahdaan nidaamka intay intana waa ka fiican yahay, laakiin meeshaasaa muxuu ahay wax ka dhiman yihiinoo maxaan ku idhaha mugdi ka jiraayo aan loo baahan yahay in la iftiimiyo, markaa inay yidhahdaan. Laakiin ayagoo nidaamka warqabin, wixii ka warqabin dadkaas yani waxaa ka muuqata waxay aqbali laayihiin, waxay aqbali laayihiin horumarka, waxay aqbali laayihiin tallaabta hore loo sii qaadayo. Cabsidii shalay iyo wixii shalay waa la dhacaa, waa la waxeeyaa ahaayoo dhan maa ka maqan. War annaga dalkani waa tabar daran yahay, dhaqaalo yarya hayso, maaliyadda oo haysta way yar tahay, sistamkiisii iyo cashuuraadkii iyo wixii loo baahnaa dalka lagu horumarnayo weli nooma soo wada xeroonin, nooma soo wada xeroodaan, wax badanaa weli naga maqan oo dulka naga jiro oo u baahan in lasoo xereeyo. Waxaasoo dhan waa run, laakiin adeer gacaliya waxa yarkaa ee dowladda soo galo aad iyo aadaa loogu far adeegaa.
Wixii dhumana ayagoo lagu fara adeegayo oo lagu dhegan yahay dhumaan, ama waayo aragnimaha u dhumaano ama duruufo kale oo jiro oo kuwa aan tirinayn ay ka mid yihiin ha u dhumaan. Laakiin nidaamka dowladda, sidoo kale wasaaradda maaliyadda, waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu ammaano. Waxaan yacni afka qalaad lagu yidhaha outsourcingka, shaqo kasta anaa qabanayo, dowladdaa qabanayso, dhammaan waa hawl aan anigu qabtay, in aanay dalkaani dhisayn waxnaan ay u qabanayn. In dowladda, hay-adaha dowladda iyo kuwa privateka inay iskaashadaan, wada shaqeeyaan oo maxaan ku raha waxeeyaan, shirkadaha privatekana ay faa'iido ka helaan. Lacagta intii dhumi lahayd ama baaqa lahayd ama muxuu ahay si kale u bixi lahayd kama badanayso faa'iidada oo shirkadda yartahay privateka ee wiilka ama gabadha Soomaaliyeed ee waxbaratay ay leedahay ee systemkaas electroniga dhaqangelintiisa iyo ku shaqayntiisa iyo wax ku qabashadiisa ee ka shaqaynaya. Cashuuraha beriga ha noqoto, qeybo badan oo ka mid a tramistraalaha hadda laga hadlayay, waxaa laga hadlayay dhammaan waa ku dhiirigelinaa in hay-adaha dowladda in badan oo ka mid a serviceska adeega ay dadka u qabanayaan in ay ku sameeyaan muxuu ahaay noocaas outsourcingka oo shirkadaha yaryarka ee Soomaalida ah intii la kari karo in la siiyo. Waxbarashaa ku jirto, quality-ga shaqadoo kor u kacaa ku jirta, shaqo abuur dhallinyaro Soomaaliyeed oo kalea ku jira, wax badana isla wada hugsan tahay. Taasna sida wasaaradda maaliyadda ay ula macaamishay dadkaasi. Marka macaamilka noocaas marka hore mida xagga ka qayla, ha maya, waa reer hebel weeye, xaggaa laga laabayo, muxuu ahay intaa laga keenay, sabab ma jirto oo maxaan ku irahdaa inaan dalka dhisnana inaan rabno muxuu ahaay kumiyaal yaryaroo waxaan macno weyn haddaan leen dalkan maaliyad weyn oo la kala boobo ma taalleena inaan in dadka qaarkiis inay daba cararaan, inay hamiyaan maaha. Dadka dalka, dowladda iyo mas-uuliyiinteeda dad runtii mas-uuliyiin ah waay. Capacity yara waa jirtaa, duruufo kaloo dhib badan waa jiraan, waxyaabo kaloo caqabada oo waaweyn waa jiraan, laakiin waxaasoo dhan moo jiro ayaa haddana lasoo dardaray oo maanta meesha la jooga la gaaray. Dowladdu open government systemka wax walba in lagu caddeeya lagu talagalo, iibkii qaranka iyo maxaanku idhahdaa dabagalkiisi iyo wixii o dhan nidaamkii waa yaallaa. War wixii naga dhimana awooddeeniyo korayso weli socoto waaye. Sida aan sheegayey, wiilkii yaraaye socodbaradka ahaayee kufay ee maxaanku idhahdaa doqonkii waa kufay in la yidhaha iyo in loo sacbiyo waa boodee socod la yidhahdo, different farqiga ay leedahay in ka hadlayaan leenahay. Dadka dowladda u shaqeeya, hay-adaha dowladda iyo duruufaha ay ku shaqaynayaan iyo waxqabadkooda runtii iskuma dhigmo. Waxqabadkooda 200% aad iyo aad u badan. Intaas markaan ka imaado, saake waa mashruucii labaad oo aan furay aniga aan ka soo qayb galay furitaankiisa. Intaasoo mashruuc oo aan anigu waqti ciriiri igu noqday oon kasoo qaybgeli waayeyna horeyna waa loo furay, haddana muxuu ahay kuwo badana dambaa furmaya. Waxaasoo dhammay waxay dhadhan gaara marka u leeyihiin in dadka Soomaalida ah xooggoodii iyo xoolahoodii oo ay ku tashadeen, xooggoodii iyo xoolahoodii ay ku tashadeen inay yihiin, oo maanta waddadaas dhowr iyo toban kilomitir oo magaalada Muqdisho dhexdeeda laga dhisay oo magaalada geeskaas ilaa geeskaas muxuu ah isku xiraysa, godod iyo boholo iyo meelo biyo fadhiin ah iyo meelo qashin qub ahna waddada dhexdeeda ay ka samaysnaayeen, oo maanta muxuu ahay waddo muxuu ahay cad oo muxuu ahay baabuurka aan ku hakanayn ay ku taallo, iftiimaysa habeenkii oo maxaan ku rahdaa nalalkeeda ay daaran yihiin oo aan mugdi iyo muxuu ahay magaciisii aan ahayn. Dhammaanteed lagu sameey. Dhadhanka gaarkaa waxaa u yeelay waxawaaye xoolo Soomaaliyeeda lagu sameeyey. Kaalmada caalamiga waa u baahannahay, adduunyada waa u baahannahay, wax badan oo waddooyinkeenna ka midana caalamku qaarkood dalal saaxiiba ah qaarkood way naga kaalmeeyeen, laakiin kaas iyo kuwo yaro waddooyin badan oo ka horreeyey oo muxuu ahay bilihii lasoo dhaafay la furay qaarkood iyo dhammaan xoog iyo xoolo Soomaaliya. Dowladda iyo shacabka iyo ganacsatada waa la isugu tegay. $4 milyan lacag yar maaha, lacag badan waay. Soomaaliya $4 milyan lacag aad iyo aad u badanay ka tahay. Marka in sidaa loo sameeyey, kuwa yow kaloo badanna insha Allah la dhisi doono. Maanta wadnaha waaweyn ee waddooyinka waaweyn ee muhiimka ah maanta magaalada Muqdisho, waddada Maka Mukarama ha noqoto, waddada maxaanku ihahdaay dheereed ee wadnaha hadda aan sheegayna ha noqoto, kuwa dhinacan u gooyo oo sidaa u mara ama dhinaca kale magaalada u gooyo ha noqdaano, Jidka Soddonka iyo waddada Warshadaha, laba wado oo muhiim oo waaweyn oo magaalada Muqdisho maanta aan dayactirnayn ayaa ka jira. Kuwii kale oo waaweynaayo dhan waa dayactiran yihiin intooda badanna. Sida noocaasoo dalkaaga dhiso iyo dalkaaga $1 ku dhiso iyo maxaanku rahda ganacsatoy muxuu meesha ka kaca iyo maxaanku ardadoy muxuu ahay keena kunkun shilin bixiya iyo wax lamid ahaa muxuu ahay lagu dhisay. Waana runtii aad iyo aad ayay u qurux badan tahay una dhadhan leedahay in maxaanku idhahdaa ay sidaa u dhacaan. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay xooggiina waa tasho tashoy Soomaaliyeed. Heestii hadda ay noo qaadayeen fanaaniinta yaan leenahay: Soomaaliya isku tashada. Haddaa isku tashataan oo si dhaba isugu tashataan, boqolaal kilomitr oo waddooyin aad samaysan kartaan. Ma aha 10 kilomitr iyo 2 kilomitr, 3 kilo, 4 kilomitr maaha, boqolaalaan samayn karnaa. Waa baranay, waa ogaanay. Hadda haddaan kumiyaasha isku darsanno waxaa nooga soo baxaya waa aragnay quruxda ay leeyihiin. Maanta marka meeshaasaan joognaa, waddadiyaa samaysan, baabuurtii dadku ay lahaayeen oo qurux badanaa marayo magaalada Muqdisho iyo muxuu ah dowladda hoose Muqdisho ayaguna doorka ay qaateen magaalada dib usoo nooleynteeda runtii aad iyo aad ayay waxay u tahay door muuqdo ayadan cad. Dhowaan waxaan sugaynaa haddii Alla yidhaahdo magaalada Muqdisho in dowladda hoose Muqdisho inay dib u bilowdo muxuu ahaay wixii la dhihi jiray gaadiidkii dadweynaha oo systemkii basaska ee magaalada Muqdisho inay dib u bilowdaan dhowaan, oo basaskeedii iyo wixii hadda ay muxuu ahay waddada kusoo jiraan oo nidaamkii iyo wixii hadda laga shaqeeyo hayo, oo magaalada Muqdisho markii ugu horreysay ay dowladdu intaanay burburin ka horaa nidaamka basaska magaalada u istaagay. Burburkiiba sooma gaarinba nidaamkii basaska dowladda hoose ay lahayd ee magaalada Muqdisho ka shaqeyn jiray. Maanta nidaamkii dhowaan waddooyinka Muqdisho waxaa lagu arkayaa basaskaas muxuu ahaay basaskii dadweynaha oo dowladda hoose ay leedahay oo gaadiidka ah oo dadka meelaha fogfog iyo meelaha muxuu ahay dadku gaadiidka caadiga ganacsiga ah ee faa'iidadoonka aanu tegaynin tagaaya ayaa imaan doona. Marka waa ka noloshii sidaasay isu soo kabaysaa. Guryihii qashinka iyo dadkii dagaaladii sokeeye nooga dhintay iyo meydadkoodii weli waataa lasoo gurayo oo la nadiifinayo la waxayna 170 iyo intaasoo muxuu ahay kaaribka ama rid oo qashin iyo wax isku jira ah in laga bixiyo muxuu halkan guri keligiis. Kuwa kaloo fara badanoo weli aan noo dhisminna meeqaa meeqaa weli kusii jirto. Marka waxaan leeyahay hambalyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayaan ku hambalyaynayaa mashruucan weyn ee u qabsoomay iyo caqliga Soomaaliyeed markuu shaqeeyo iyo xoolaha Soomaaliyeed markay shaqeeyaan waxa ka soo baxaya ayaan maanta yaan soo aragnay, hadday tahay waddadii, hadday tahay daartii. Caalamka iyo dadaalka ay Soomaaliya la galeen waa u mahad celinaynaa. Dabcan muxuu ahay hay-addii dakhliga ama wasaaraddii muxuu ahay lacagta guriga ay lahaan jirtay oo kaalmo caalamiga ku dhismayo. Dabcan waxaan rajaynaynaa guri aad iyo aad u qurxoon ayaa asna ka dhismi doono, laakiin sida aan kan u dhadhansanayno muxuu ahaay uma dhadhamaayo kaas runtii. Kow, wasiirka kaas wuxuu dhahay waa afar dabaq. Qarashka kan lagu dhisay meeqa jibaarkiis? Laba laab ama in ka badanaana lagu dhisaa kaas. Kanna ma dhamma, inkastoo kan dib u dhis uu ahaayo aan eber laga bilaabin. Kaas waa la duminaa, dibaa loo dhisaa, guri cusubaa laga dhisaa. Dee ma ogi wasiirka iyo raggii injineerada ahaayo gurigan lama duminayo, waa la dhisaa layiri. Kaas lafsidiisa inay qiimeeyeenu in la dumiyaahi ay go'aan oo saxa ay ahayd iyo in kale, laakiin haddiiba la yiri waa hubaa in maxaanku yidhahdaay injineerada Soomaaliyeed ay ku raaceen. Guriga dowladda hoose, aqalka dowladda hoosea la yidhi hala dumiyo. Injineer Soomaaliyeed aa dhaheen maya, ma la duminaayo ee waa lasoo noolaynaa, 100 sano ka horaa la dhisay, siduu ahay 100 sano ka hor yaa laga dhigaa. Kan sidoo kale waa la duminaya la yidhi, maya, waa lasoo noolaynaa, sidiisaa lagu celinaa, waa lagu soo celiyey. Guddoomiyaha bangiga waa kii hadda noo sheegaya gurigaas bangiga dhexe oo guri 100 sano dhisan, taariikhdeennu ka mid yahay, hal qarni oo taariikhdeenna ka mid ah, si sahlan in loo dudumiyo oo maxaan ku idhahday mid dhaldhalaalayo muraayad ahoo muxuu laga sameeyo macno ma samaynayso. Midka qurxan waa laga dhisi karaa, laakiin macno kuma dhammaa. Muxuu ahay bangiga dhexe ee Soomaaliya muxuu ahay 100 sano iyo dheeraad jiro in maanta inta la dumiyo guri dheer oo dhala ah laga dhisa wax macnaha inoo samaynaysa malaha. Kaas inaan qurquruxsanno oo taariikhdeennaas aan sii xoojinno, 100 sano ka hor inaan bangi dhexe lahayn magacaas ama magacuu doona halaada, laakiin shaqo bangi dhexe inay dalkan ka jirtay qarni ka hor in ay muuqato oo taariikhdaasi ay taallo runtii wax weyn waaye. Ma aha Kuma bedelan karno guri muraayad oo dhaldhalaalayo, kuma bedelan karno taariikhdaas weyn ee saas muhiim ku ah. Marka waxyaabaha aathaarta ah ee taariikhiga ah ee tilmaamayo xadaaradeenna iyo dowladnimadeenna in lagu fara adeegaahay, arrintaas aad iyo aad ayay sax u tahay. Sida aqalka dowladda hoosan hadda sheegay iyo bangiga dhexe iyo kan waa cusub yahay, guri cusub oo casri ah waaye. Marka dadka Soomaaliyeed mar kale hambalyo guud ahaan, xooggeenna iyo caqligeenna iyo xoolaheenna intii aan ku tashan karno aan ku tashanno. Wasaaraddii maaliyadda maadaama aan joognane kama caajisayno inaan dhahno cashuurta ha la bixiyo. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.